Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rafik Academy. Cashirkan waxaan kusoo qaadanay sheeko la yidhahda The New King. Waa sheekada qaybta ugu horeysay ee New King. Sheekadana sidaan tan ayay ku bilaabani. Long ago, waqti hore, all the animals, xayawaanada kulligood, lived, way noolaayeen, together, si wada jir ah. The animals, xayawaanadaasi, worked very hard. Worked, waxay u shaqaysan jireen, very hard, si dadaal badan. No animal, ma jirin xayawaan xayawaanada ka mid, waited, oo sugi jiray, to be told, in loo sheego, what to do, wixii uu qaban lahay ama uu sameyn lahay. They were very happy. They, ayaga dhammaantood, they, ayaga, waa waxay ahaayeen, very happy, kuwa faraxsan. Long ago, waqti hore, all the animals lived together. Xayawaanada dhammaantood way wada noolaayeen. The animals worked very hard. Xayawaanadaas shaqadooda aad ayay ugu dadaali jireen. No animal waited to be told. Ma jirin xayawaan xayawaanada ka mid oo sugi jiray in loo sheego oo what to do, wax uu sameyn lahay. They were very happy. Waxayna ahaayeen kuwa faraxsan. Xayawaanada waxay ahaan jireen kuwa faraxsan. Lion, libaaxa, was, wuxuu ahaay, the king, boqorka, of the animal, wuxuu ahaa boqorka xayawaanada. He, asaga, was a good king, wuxuu ahaa boqor wanaagsan. He, asaga, was, wuxuu ahaa, a good king, boqor wanaagsan. All the animals, xayawaanada dhammaantood, like, way jeclaayeen ama way jeclaan jireen, and obeyed, wayna adeeci jireen ama u samafali jireen, him, asaga. All the animals, xayawaanada dhammaantood, like, way jeclaayeen, and obeyed him, wayna adeeci jireen.